Waxaa si habsami leh toddobaadkii toddobaad u socda barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay siiso macaamiisheeda oo ku sugan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayaa shirkadda hadiyadaha ay bixisay waxaa ka mid ah mooto bajaaj, dahab iyo mobile Samsung ah, iyadoona ay ku bixinaysay si daahfurnaan ah oo ay dadka goobjooga u ahaa ay ku qanceen. Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Somtel, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Barnaamijkan waa wiigii toddobaad, inta dhiman ayaana badan. Sida keliya looga qaybgeli karo waxay tahay shuruudo gooniya ma jiraan, waa ku shubo oo guuleyso. Haddaa ku shubatid kaarka ku hadalka ama internet uga isticmaal ama ku hadal uga isticmaal, waxaad ku guuleysan kartaa oo fursad waxay u heli kartaa inaad guuleysatid. Wiig walbaba dad badan ayaa guuleystay. Marka dadka dhan wuu furan yahay, degmo iyo tuulo iyo xaafadba, meel walbo aad joogtid bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya way kuu furan yihiin.
Sidoo kale dhankooda waxaa goobta ka hadlay Axmed Macalin Maxamuud oo ka socday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo Hani Cabdikariin oo ka socotay ururada haweenka, iyagoona ku bogaadiyay Somtel barnaamijkan iyo siday u wado.
Run ahaantii waa wax la bogaadin karo oo daahfurnaan ah, waa dhiirigelin. Waxaa laga yaabaa qof $1 ku shubtay inuu ku guuleysto $40,000. Xaqiiq ahaantii waa barnaamij aada u cajiiba, waana ku bogaadinayaa Somtel. Waxaana rajaynaynaa shirkadaha kalena inay sidaas si la mid ah bulshada waxa ay ka qaadaan ay dib ugu celiyaan.
Anigoo ahaan Cabdikariin, ka socda ururada haweenka, waxaa u mahad celinayaa shirkadda Somtel macaamiisheeda ku guuleysatay 10,000 oo hadiyada ku guuleysatay. Waxaan usii mahad celinayaa maamadii ku guuleysatay baabuurka. Waxaan leeyahay macaamiishiina idinkuna ka soo qaybgeli kartaan. Siiba waxaan ugu mahad celinayaa dumarka inay si aada uga muuqdeen maanta. 3da biloodoo soo socdana aan uga qaybgeli doono dhammaanteen, saasaa rajeynayaa, baabuurtana ay ugu tartami doonaan insha Allah.
Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay.
Marka gobol khaasa iyo magaalo khaasa looguma talagelin barnaamijkan, waxaa loogu talagalay gobolada South and Central Somalia la yidhaahdo. Dhammaan macaamiisha joogta waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas qiimaha leh. Waxaad arkayseen goboladaas aan tilmaannay magaalooyin badan oo kamida in dad ku guulaysteen hadiyadahan qaaliga. Hadda waad arkayseen macaamiishii ku guulaysatay hadiyadahan qaaliga waxay iskugu jireen macaamiil Muqdisho joogta iyo macaamiil gobolada joogta. Barnaamijkan waxaan arkaynay dad badan oo live ku jira oo dhahaya Muqdisho keliya loogu talagalay. Muqdisho inaan loogu talagelin waxaa caddaynayay meeshaan maanta waxaan kusoo dhignay, usbuuc kastana aan kusoo bandhigi jirnay barnaamijkan furan oo serverka shirkadda lagu wareejinayo macaamiishii ku shubatay adeega usbuucaas ee ay ka soo baxayaan gobol walba macaamiisha joogta qofkii nasiibkiisa uusan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.